Maalinimadii shalay ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay bilowday inay tarxiisho dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa ka mid ah tallaabooyin ay xukuumaddu qaaday kadib markii in muddo ah ay ku soo badanayeen magaalada Laascaanood dilalka qorshaysan ee laga fuliyo gudaha magaalada. 24-kii saacadood ee u dambeeyey ayaa si weyn arrintaasi loogu hadalhayay baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho, iyagoo dadkuna uga hadlayay siyaabo kala duwan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishinka Saab ayaa ka hadlay ra'yigooda ku aadan arrintaasi.
Dadka la talxiilayo ee Laascaanood waa qalad baan u arkaa, maadaama ah carruur iyo maati iyo dad maxaysataa iyo baabuur saareen. Waxaasna wax faa'iidaa ma leh. Dadka dilay ha la dabagalo oo ha la ogaado. Carruur iyo xaafado iyo dad aan waxba geysan haddii baabuur la saaro waa qalad baan u aragnaa. Soomaaliduna waa Soomaalidun, Soomaali waxba ma kala aho. Ka Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho jooga waa isku miduun.
Ra'yiga dadka la tarxiilaayo waxaa weeyaan, waxaanu ka nahay raalli, maadaama nahay muwaadiniintii dalka. Laascaanood haddii laga bilaabo, Hargeysana lagu xigsiiyey Berbera.
Laga tarxiilaya magaalada Laascaanood waxaan u arkaa arrin saxa, waayo amnigii magaalada khalkhal galay. Marka dadka looga shakiyeyna waxaa weeye dadkaas dee aan ajnabiga ku ah ee Soomaaliya ka soo jeeda. Marka in laga tarxeelo wallahi anigu waxaan u arkaa arrin saxa, waana ku soo dhaweynaya xukuumadda arrinkaa wanaagsan ay qaado.
Wallaahi dadka maatida iyo carruurta iyo isugu jira dadka jilicsan ee Laascaanood laga tahriibiyey, anigu dowladda kuma taageersanay. Haddii ay ka dhaceen Laascaanood dilal qorshaysan, qaabkaa loo baari lahaa, laakiin dad maatiya oo aan waxba galabsan inta baabuur lagu guro nira waa la tarxiilay, halkaas anu dowladda kuma taageersanay. Qaab kale in layga wareegto dilalka qorshaysan, dad qorshaysan baa samaynaya, kuwaasun bay ahayd in la beegsado, laakiin in carruur iyo maati la beegsado wax meesha ku jira maataanu dowladda kuma taageersanay.
Ra'yigayga markaa ka dhiibto dadka la tarxiiqaya loo dirayo Soomaaliya ee Laascaanood laga gurayo, ra'yi ahaan horta waan kasoo horjeeda anugu. Inay si kale u baadho ayay ahayd dilka xildhibaanada amba dilka badan ee Laascaanood kusoo noqnoqday. Madaxweynuhu horta wuu ku mahadsan yahay inuu baadho xildhibaankaa dadkii dilay, laakiinse dadkan hadduu u tuusan yahay sideeda barteeda ha ku baadho, laakiin dadka yaan laga gurin, waayo waxay keeni kartaa gelyo xumo tii hore ka sii daran bay keenaysaa.
Waxaan u arkayaa inay tahay barnaamij aad u qiimo badan because of maanta dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah oo camal la ayaa jira. Markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo weliba wasiirka gaadiidka wasiir Cabdirasaaq Ataash, aad baan u hambalyaynaya, iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ku tallaabsadeen tallaabo aad u fiican oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka siman yihiin. Tallaabada waan soo dhaweynaya, aad baanan ugu faraxsanahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay saa samayso oo dadka ajaanibkaa ay dalka laga saaro. Waxaa kaloon anu sii raacin lahaa in lagu daro dadka Oromada ee aad dadka ugu soo farabatay ee mar walba soo tix raacaya ummadaha kale, kuwaana in lagu daraan aad maxaa la dhahdaa xukuumadda ugu bogaadin lahaa.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.